Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka dib u habeynta dhaqaalaha, isagoo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda hanaanka deyn cafinta u leedahay horumarinta dalka Soomaaliya iyo gaadhidda isku filnaansho dhaqaale. Ra'iisul wasaaraha ayaa wasiirada ku booriyey inay xoogga saaraan sidii dhammaan sharciyada hortabinta u leh deyn cafinta loo dhammaystiro oo baarlamaanka loo mariyo ugu dambeyn dhammaadka sanadkan, si shuruudaha xilligan ku xidhan ay Soomaaliya u buuxiso looguna gudbo shuruudaha xiga.
Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojinno, hufnaanta inaan xoojinno, iyo si guud inaan xoojinno horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo innagoo aan u soconno oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saaro iyo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waan dhegaysanay. Wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay, wasiiradina waa fadhiyaan. Waxaan marka dhammaanteen aan fartoona furan tihiin in xilliga waktiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhameeyo. Hadda la iska xil saaro. Idinkaaba qaar ka mid a waa sheegteen. Qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaa guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshaan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogtayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo inaan si shaksiga anigana inaan ula socdo haddii Ilaha yidhahdo ayaan joogtayn doonaa.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale amray wasiirada inay si xooga ula dagaalamaan musuqmaasuqa si loogu guuleysto daahfurnaan iyo hufnaan horseeda inay sare u kacdo heerka aaminaadda bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya.
Waxaa laga maarmaana inaan adkayno dowladda hufnaanta, inaan adkayno iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaan rabno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo idinkaa noo xil saaran, haddii aan halkay kusoo noqonno mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo, siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagoo u taagannahay. Marka inaan noqonno ummad meel socota, taas weeye meeshaan soconno oo wada shaqaynaysa.
Ummad meel socotaan nahay, geedi baan nahay, meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa, ma fadhin karno. Marka horay inoo wada.
Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.